Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada movie reaction. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa wararka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub gelinka horan isla eegeynaa, saaxiibayaal. Movie reaction waa iga horeysa inaan filaa filimkan Happy Raj. Waxaa waa weekendigii hore u ahay, aan iraada Sabdigii, Axadii, adi toddobaadka hore lasoo gelish OTga, Jimcadii oo kale meelahaas, Sabdi ama Axad waa lasoo kala tuuray. Weliba team Asal iyo Nasiya ugu horreyn way soo turjumeen, Astaan xitaa way turjumeen. Ugu dambeyntii waa daawaday. Yarkii GV Prakash, muusigistaha wada oo garkale oo tinta dheer leh. Sidoo kale waxaa kula jira George Maryan oo aabiis matalaya filimka Tamil. Waa hadda kahorna waa sheegnay markuu shaleemooyinka saarnaay oo dabyaaqadii Maars uu soo baxay, 27-kii Maars hit noqday, maadaama familiyaalaha aad kaga heleen. Anyhow, filimkan waa daawada, saaxiibayaal, afar xidig waa haddaan war aan ku daalinaynin, sababta GV Prakash filimada uu sameeyey kan ugu macaan waaye. Family drama, emotion, jeceel, nolosha dhabta ka hadlaya, dadka la heeb sooco taabanaya. Ugu dambeyntiina filimka xendaabkiis concept wuxuu yahay wiili aabiis xiriir ka dhexeeya. Haddaan run idiin sheego, George Mariana filimka atoore ka eebo, inkastoo GV Prakash atoore uu ka yahay gabar uu jecel yahay, xaaladahaas waxaas uu maraya, laakiin sheekada core conceptiga waxay ku dhisan tahay George Marian. Warkaas caadi maaha. Odagaas meeqa filimlan ku daawan waa ka warqabteen. Filimkii Kaithi oo dabcan kartii hogaamiye ka ah uu soo galaya xabsiga markuu imaanaya soo kaalintiis u qaatay. Thalapathy Vijay filimkiisa Leo mu ahaa oo Vijay loo keenaa guriga ulaala dhahay cidda waardiye ka noqo. George Marian caadi maaha filimada kaalintu ka qaata, laakiin kan hogaamiye waa to be serious. Daad daawateen waa igu raacaysa, haddaada daawane Happy Raj soo daawo. Waxaa waa film four star eh, George Marian hogaamiye ka ah. GV Prakash waxaa yar iska dhalinyaro waaye. Wuxuu bartay gabadhuu jecel yahay xilliga kuleeshkooda dhiganayan. Gabadhuu jecel yahay isma calfanayaan bilowga hore, sababto ee dabcan ninkaaneeto waxay ku nacaysaa family kasoo jeeda aabihiis oo odag gaaban oo madow ee George Marian la heeb soo odagaas ku dhalay waxaas dhehaysaa, wuu ka tagaa. Noloshiisa idilba wuxuu aaminsan yahay wiilkan dabcan aabihiis inuu wax walba u waayo, dadka aysan asiga aabihiis, maadaama uu yahay qof iska gaaban oo la heeb sooco madow, odagaasa dhalay uba dhibsada ninkan. Macnaa aabihiis, yes, his father waa jecel, laakiin halka ciladu le cunuga waxay tahay wuxuu u arkaabo in uu dhalay odagaas inay caqabad ay ku tahay, maadaama jaceylkiis uu ku waayay, dadka bulshada aabihiis aysan ixtiraamin. Tuulada iyo magaalada kaga soo tagaya, wuxuu imaanaa Bangalore. Bangalore new life ka samaysana, uu iska shaqaysanaya, family dabaqad sare dabcan business waxaas la wadaagaya, aragtidiis waxaas ka gadaa. Gabadhii marka oo dabcan familkaasito companyga madaxda u eedaa jeclaanayso. Gabadhii marka isjeclaadaan waxay leedahay waalidiintaada u baahanay ii keen. Markaas leba ninkan waagu ku baryaa, sababta wuxuu aaminsan yahay hadduu aabihiis iyo ciddiisa dabcan u tuso gabadhan dabaqada sare inay diidayso. Adi markii dambe gabadha ku qancaysaa, gabadha aabaheeda ee leedahay aabba u baahan familka inuu arko. Odagana wuxuu leeyahay sawirka markuu u diro, waayahay waa arko, dad fiican waaye, ii keen uu leeyahay. Markaasuu intuu baxo cuniga odaga u tagay maamada, wuxuu leeyahay soo baxa, waxaan nin gabadhan waxaan jeclaa oo dabcan taajir ah, aabaheeda inay kulansiiyo xafladda dhalashada familka, waa sanad guri 25aad oo arooska odayga kasoo wareegta, soo baxa. George Marian wuxuu leeyahay ani keliga ma baxay, qaraabada dhinaan soo. Aab wuxuu leeyahay macquul ma laba qofood le kusoo baxa, xafladan sii tagaya, imaada. Markaas odaga wuxuu imaanaa asoo wata bas ee la socdaan abkee malaamiley macawiisleyo idil. Markaas waxay meesha la imaanaa qumbo iyo uunso uunso iyo balaayo iyo wixii adiga lagu yaqaano Koonfur India meesha la imaana. Odaga meesha ku xanaaqa, meesha lagu bahdila, waxaa leeyahay waxaanu xidid la noqon rabaa ku kala ka faa'iideysanaya. Ee dabcan odaga meesha markii lagu bahdilo waa dabcan gabadhii aabaheed waay. George Marian waa lagu ciyaaraa cunigii ciil, arooskii meesha wuxuu ku fashilmaa, adiga aflagaada ka dhaceyso, labada famila kala tagayaan, qartaata meesha ka dhaceysa malay karto. War film wuxuu ahaa aan daraamo aan caadi ahayn, inkastoo hal cilad uu leeyahay filimka. Hal cilad uu leeyahay waxay tahay waqtiga aad u dheer, 2 saac iyo 37 daqiiqo, 2 saac 40 daqiiqo soconaa. Waxay ahayd 20 minute meelahaas hadii laga jari lahaa, wax badan isaga jiro oo halfka hore malaayacan lasoo yareen lahay oo 2 saac 20 daqiiq laga dhigi lahaa, madaxa qabsan leh. Saasay tahay ani laakiin filimka dareenkayga u qaat, any movie oo dareenkayga qaat four star sina. Qeybaha dambe ugu daran tahay George Marian markii uu dabcan dhaho waxaan u baahanay odag inuu aniga raaligelin isiiyo, sidoo kaleetana gabadha aabeedna uu dhaho George Marian ha raali gareeyo, guri laisugu keenaa tuulada, dhibaatada meesha ka dhaceyso. Markii dambe filimka si uu weji kale u yeelana, emotion u noqonaa. George Marian hadda waxa waa ninaan caadi ahayn oo waa kaa yaabina kaalinta filimka uu leeyahay, waxa badana u qarsan hanti xataa waa leeyahay. Odaga lama oga, gadaal u banaanka soo bandhigaa. Sheeko daraamo aan caadi ahayn waa 100%. Weliba George Marian filimkan atoore maana xitaa in best actor lagu sii u qalmaa, wiilkiisa u garab taagan yahay, dhibaatooyinka uu soo maray, xaaladahaas uu kaga gudbay. Xitaa gabadha aabaheeda asiga xitaa sheeka ka dhexeysa oo filimka lagu soo bandhigay hadhow meesha waxbaa ka dhacay. Marka calaa taxaal ayaan war idinku daalinna, dhankayga Happy Raj waa ku qancay, waxaana siiyey saaxiibayaal four star aan siiyey. Weliba xataa afar xidig iyo bar waa siin lahaa. Waqtigaas dheer oo xoogaa waxyaabaha qaar in lasoo koobay u baahneeda, pointigaas keliya aan ku dheganaya bis. Haddii 2 saac 25 daqiiqo, 2 saac 20 laga dhigi lahaa, afar xidig iyo bar anoo wada idin imaana. Laakiin haddaba four star filmnaasi muxumo soo daawada. Dhankayga aan aadan kaga weliba very emotional qeybaha dambe. George Marian waxaa waa dareenka oo kicinaya cuniga, waxaa waa asigana boos fiican u qaata, laakiin sheekada dhanbo.
Odagaasi ku dhisantahay filimka caadi maa. Marka intaasaan kaga gudbaa, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaynaa Akshay Kumar filimkiisa Bhoot Bangla. Isniintiisii labaad ganacsiga uu sameeyey xoogaa hoos dhac uu sameeyey, 3 karoor bila inuu tuurto. Box Office India waxay leeyihiin markan indhaha ujeedna hit ma noqonayo. Markaas kolley semi hitkiis waa lagu dhejinaya sida muuqato. Aan soo qaadana marka xogta ee Box Office India filimkan kasoo daabaceen iyo waxyaabaha ay ka leeyihiin, saaxiibayaal. Kumar waa guuleysto, waxaa waaye 3 karoor uu keenay isniintiisii labaad. Haatanna filimkan wuxuu maraa, saaxiibayaal, 106 karoor maraa. Jolly LLB 3 oo soo xareeyay ganacsi ahaan 115 karoor lifetimekiisana toddobaadkan ayuu dhaafi doonaa say u badan tahay. Waxay dhaheen Jolly LLB 3 wuxuu average, kan hal tilaabo ku darsana. Average maxaa ku xigo? Semi hit ku xigo. Laba tilaabo kuma darsan kara dhaheen si uu hit u noqdo, waqtiga qaadanay, sababta 150 karoor u baahan yahay Jolly LLB 3 ayraade. Bhoot Bangla wayna ku adagtahay. Sidaa darteed marka Jolly LLB 3 average uu ahay, kana semi hit ku gaabsan doonaa say u badan tahay. Haddii 150 uu gaarana waa hitkiisa, laakiin arrin culus u eg tahay oo ku adag tahay Kumar inuu hit helo. Anyhow, waxay leeyihin laakiin marka ama hit ha noqdo ama semi hit ha noqdo, industryga faa'iida u tahay, Akshay Kumarna faa'iida u tahay. Kumarna guulu helay fanka Indiana Dhurandhar 2 kadib film guuleystaa la helay. Taasaa muhiimadda ayay ka dhawaajiyeen. Boqol iyo sidoo kale lix karoorna ganacsigiisu uu maraa sida shabakadan ay leeyihiin. Dhinaca markii aan eegno shabakada Sacnilk, waxay dhaheen 3.65 karoor keenay, 117 karoor mar ay dhaheen sida Sacnilk ee shaaca ka qaadeen lacagtiisa nadiifka ah filimka. Marka waxay leeyihiin ayagana kan hitkiisa banaanka waa sida ay shabakada Sacnilk dhaheen, laakiin Box Office India weli waa ku dhegan yihiin. Sidoo kaletana filimkan waxay leeyihiin ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 189 karoor, 200 karoor wuu gaari doonaa ay ka dhawaajin toddobaadkii saddexaad markii la guda galo, sida shabakada Sacnilk ay soo daabacayaan. Markaan, saaxiib yaal, waxaan soo qaadanaa this week OTT. Maxaa ka qaraaban karnaa filimada OTT lasoo gelinaya? Isla eegno aflaam xiisa badan lasoo gelinaya kan, laakiin horta kow ima soo galo wejiga OTT asaa meel kasta haysta waa The Kerala Story 2, filimkii barabagandada iyo gabdhihii la dhahaya dabcan Hinduuga diinta Islaamka lagu qalqaalina muslimiin noqonaya, kadib qaraxyaal loo adeegsana howlahaas isa laga dhiga. Sheekadii hore iyo sheekadan wax ka jira male. Marka The Kerala Story waxaan qabaa ayaan soo tarjumin wax lagu falay male, laakiin headlineka OTT wuu haystaa. Toddobaadka Netflix aa lasoo gelinaya sidii shaac laga qaado 1da bisha May, 2 saac iyo 11 daqiiqan wuu soconaa. Dhinaca kale kanaan suga aniga Aadu 3 oo Malayalamka ee shactirada ee sidoo kaletana blockbuster ka noqday, 200 karoor meelahaas gaaray. ZEE5 aa lasoo gelinaa, Jayasurya iyo tiimkiisa. 1da bisha May uu soo baxayaa, 2 saac 48 daqiiqa jimcadahan lasoo gelinaa. Rakasa, yes, isagana waa sugan karnaa. Waa film dabcan Telugu ah, Netflix aa lasoo gelinayaa, fantasy, horror iyo supernatural iyo comedy isku jira ah. Dhalinyarada filimkan u guuleysaa ka warqabno. 2 saac iyo 10 daqiiqo socon. Ram Charan walaashiisa oo producerka ahaydba. Biker ayaa si weyn u suga aniga, Sharwanand filimkiisa asna Netflix lasoo gelinaya. Netflix 1da bisha May uu soo baxaya ama lasoo gelinaya, 2 saac iyo 40 daqiiqo socona. Asigana film guuleystu ahay saa ka warqabno. Marka filimadaas ugu muhiimsan toddobaadka OTT lasoo gelinayo. Wixii kale soo dhuuntana, saxbal, waa joognaa, waa sugan doonaa insha Allah. Marka idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee 28 sano kadib waxaa wada shaqeyn doonaan Kajol iyo King Nagarjuna, King 100. Filimka Nagarjuna waa filimkiisii 100aad hogaamiye uu ka yahay. Saa darteed marka Kajol welcome on set, setka lagu soo dhaweeyey, saxbayaal. Labadaana hadda ka hor bartamihii 90aadkii jaceyl iyo waxaas dhexmar. Xitaa Kajol Nagarjuna wuxuu ka ballan qaaday inuu guursanaa, markii dambena waa uga booday, taasoo niyajab ku riday aaraade Tabu. Waa Tabu niyajab badan ay ka qaatay, saxbayaal. Marka hadda waxaa leeyahay Tabu waxaa ugu dambeyntii waxaas waa iska iloodo, sheekadaas oo soo dhamaatay. Hadda marka 50 sane Tabu hadda sii dhaaftay, mana aysan guursan weli. Nagarjunana waxaan ka warqabnaa ilmaha u joogaan, laba reer xitaa hadda yeeshe. Saa darteed marka waxaa leeyahay sheekadii hore waa dhamaatay, Nagarjuna iyo Tabuna ugu dambeyntii wada shaqeyn doona. Hit joodi ahayn 90aadkii, filmo badan oo classic sameeyeen oo Telugu ee kuwaasoo blockbuster ahay. They are back together. Marka lama iloobi karo setka xilliga hadda ka hor wacdariya ay dhigi jireen ayaa hadda la jeenaya dabcan dhigi doonaan. Filimkan waa mid ninka odaga u qaasay markii la fiirshay. Nagarjuna waa filimkiisii 100aad hogaamiye uu ka yahay. Nagarjuna beryahan xoogaa ka warqabna filimkii Coolie laadaro matalaya, Kubeera iyo Coolieba doorar caawi iyo laadaro matalaya, laakiin King 100 hadduu kusoo laabana hogaamintii filimkiisa 100aad. Odaga nasiib wacanan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Aamir Khan asigana confirmation wuxuuna siiyey Three Idiot in la sameynaya. Wuxuu dhahay "Idiots are back", way soo laaban doonaan doqomiintii uu sida uu sheegay. Weli wuxuu dhahay "beautiful story", sheeko qurux badan ayuu Rajkumar Hirani qoray sida uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kaleetana filimkan 2009 markuu soo baxay historical blockbuster, all time blockbuster oo waana filimkii ugu horreeyay 200 karoor lacagta nadiif gudaha Indii kasoo xaray ahay. Suuq kasta wuxuu ka noqday huge blockbuster. Haddana wuxuu shaaca ka qaaday toddobaadkan barnaamijyo kala duwan oo ka qayb qaadanaya xilli oo filimka Ek Din wiilkiisa hogaamiye kaya promotion u sameynaya ayuu xaqiijiyey saddexda doqon inay soo laaban doonaan Three Idiot. Sequelkana mar dhow shaqo ahaan la bilaabi doono. Rajkumar Hirani xitaa sheekadii uu qoray wax kasta isku duba dhacsay. Marka aan suganaba xilliga shaqadiisa bilaaban doonto, laakiin waa confirm in Aamir Khan uu sheegay Three Idiot 2 in la sameyn doono, scriptigana sheekadii wax kasta la diyaariyey. Wallahi kan film waa ahaa classic movie ah, saaxiibayaal.
Saa ka warqabno. Dhinaca kale, megastarka caanka Salman Khan waxaa la sheegay promo gaar wuxuu u duwaa filimka Vamsi directorka oo title announcementiga magaca lagu dhawaaqayo ayaa waxaa lasoo bandhigi doonaa mar dhow, promo aan caadi ahayn. Filimkan Dil Raju waa producerka ah. Dil Raju laguma gaaro filimada sida promotionka loogu sameeyay iyo suuqgalka. Vamsina waa director aan caadiyan, action, emotion, family drama aan lagu gaarin. Sallu waa naqaan megastar aan caadiyan, shacbiyad balaaran leh, superstarada Nayanthara ku heliso. Miisaanka culus waa filimkan, shaqadiisana way socotaa. Marka hadda title announcementiga filimka magaca loo bixinayo ayaa promo yaroo cajiib badan loo sameyn doonaa. Qorshahan wuxuu yahay filimka inuu soo baxo Ciidulfidriga 2027. Salman Khan wuxuu rabaa shaleemooyinka dib inuu ugu soo laabto uu busta u kiciyo sidii caadada ahaan jirtay karoonihii ka hor. Ninkan ciidda asaa lahaan jiray, haddana odaga waxaa waa soo laabasha uu sameyn doonaa. Vamsi iyo Salman Khan allayle waxbay karkarinayaan, balse xabeen aan sugana waxa meesha kasoo bixi doono. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka ee Sanjay Leela Bhansali iyo Dhanushka Raj ee la sheegay inay ku midoobaan sheeko oo keymaha iyo ku saabsan jungle drama oo juqjuqdii waxaas la galaya keymaha oo weliba qayaali ah. Sidoo kale tan waxaa la sheegay BS Mithran ayaa filimkan director ka noqonayo. Shaqa ahaanna waxaa la bilaabi doonaa dhowaan sida shaac la qaa. Sanjay Leela Bhansali filimkan producer uu ka yahay, Dhanushna hogaamiye waa, BS Mithran wuxuu ka yahay director. Combinationkaasaan caadiyan Bhansali iyo waxaa le Dhanush oo isku imaadeen wax weyn la karkarnaa sida muuqata. Sidoo kalena filimkan ma noqon doono luqada Tamiil kaliya in lagu daawan doone, waxaa lagu daawanaa, saaxiibayaal, dhammaan luqadaha kala duwan. BS Mithran xitaa waa director miisaanka culus. Irimbu ayuu sameeyey filimkii aan caadiga ahayn iyo Sardaar ayuu iskala. Haddana waxaa la sheegay filimkan inuu noqon doono mid kaloo xiiso badan. Dhanushka Rajna hadda waa atooro shaqo waa. Hadda waxaa jimcadan usoo baxaya Kara, waa ka warqabnaa, kuwo kale gacanta ku haystaa. Ma Dhanushka horta daalaba adiga waxaan sugnaa waxay tahay marka projectigan iyo xilliga uu duubi doono, laakiin principal waa lagu heshiiyey Dhanush iyo Nagar iyo Araada ninka odaga inay wada shaqeeyaan, saaxiibayaal, oo hadda shaaca laga qaaday directorka aan sheegnay Sanjay Leela Bhansali, inkastoo filimka uu producer uu ka yahay kaliya. Dhinaca kale, Deepika Padukone ayaa markii ugu horeysay banaanka lagu arkay tan iyo markay shaaca ka qaad inay uur leedahay, mar labaadna hooyo ay noqon doonto. Hindida Deepika meele ka galaysa male sawiradaas ka qaadan ayada iyo Shaarbacatiir seegada Ranveer Singh oo isla socdaan public place lagu arkay. Sawiro ayaan laga qaaday Talaadadii gelinka hore xilli airportka Bombay ay joogeen. Gabadhan waxay sheegtay inaysan nasan doonin oo shaqooyin ku yaala iska dhamaystirayso. Laba shaqo miisaanka culus u xiran waa King oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay iyo Raka oo Allu Arjun hogaamiye ka yahay. Labadaas filim waxay sheegtay Deepika Padukone shaqada u taalo inay dhammaystiri doonto, kadibna waxay isku diyaarin doontaa xilliga dhalmada iyo inay mar labaad hooyo noqoto. Marka sawiradaas laga soo bandhigay Hindi waxaa waa Deepika u gaadgaadayn haddii sawiradaas kasoo bandhigay, saaxiib. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.